Xabaalihii oo inoo bannaan oo aynu haysano, inuu iibsanay oo muddo badan bay inoo yaallay, inaynu iibsanno cagaf dadka lagu aaso inoo qodo xabaasha, taasoo markaanu soo qiimeynay cagafta cusub $60,000 lagu qiimeeyey. Qodobka labaadna waxa weeye xabaalihii hore qadiimka ahaa oo dayran oo meelaha qaar dayrkiina jajabay, gudihiina tiin iyo garawaa qabsaday, ayay ayna ku dhashay. Meel alla meel qofkii looga soo faatixiyo, meel alla meel loo maro ma laha. Qofku markuu dhintay, markuu nool yahayna waa isku karaamo, waa dadkeenu jeclayn, waa waalidkeennii, waa madaxdeennii, waa hooyooyinkeennii, waa cid walba. Qof kasta iyo qoys kastaba waa arrin taabanaysa guri kastaba soo gelaysa. Waxaanu leenahay kolkaa dibad iyo gudo, dowlad iyo shicib, ganacsato, cid kasta, dadka muxsiniinta ee islaamka ha ka soo qayb qaataan hawshaasi, waana sadaqa tujaariya.
Horta reer Gabiley waa kuwa ku jira dee, Gabiley waa ku jirta. Waar dadkay dhaleenow, nin aabbihi la soo eegi karaya, nin hooyadii la soo eegi karayaayo, nin walaalkii la soo eegi karaya ma jirta. Way xidhanta, xayawaan iyo ay iyo ood baa xidhay. Doorashooyinka siyaasadda waxaan ku faanaa 80,000 baan noqonay. Haddii caawa 80,000 nin $1 lagu shubo, aroorta la qaban karaya.
Inay ka qayb qaataan hawshaa cagaftaa, waayo xabaalihii way adkaadeen, wax allo wax lagu qodaanaa ma jiraan, komborosarra lagu qodaayo dhulka imika lagu qodaya.
Xabaalihii maanta qofna ma ogolaadeen qofkiisii inuu ay qabrigiisii dul hoydo oo isna guri weyn ku jiro. Waa laga yaaba dadka halkan ku aasani waa dadkii aad fooqya u dhisi lahaydeen hadday nool yihiin.
Oon hawshaa ka qayb qaadano xabaalaha, oonu ka qayb qaadano hawsha cagaf cagafta ee laftirkeeda xabaalaha qodaysa. Dadka waxaad moodaa inay tabar gabeen. Marka qaarkood baa qof 10 saacadood la aasayo.
Inay ka qayb qaataan, qof walba wuxuu ka qayb qaadan karo 75,000-ka kun ee doolar, 60,000-ka kun ee cagafta iyo 15-ka xabaalaha lagu hagaajinayo dayrkooga, geedaha iyo dhirtana lagaga bannayn.
75,000-kaa kun oo qof min $1 bay bixin karayaan, laba labay bixin karayaan, wax ka badan bay bixin karayaan. Ha lagu dadaalo rag iyo dumarba, ha lagu dadaalo oo hawsha ha loo saro kaco.
Hawsha inaan kaga soo jawaabno sidii laydinku yaqaanay ee deeqsinimada ahayd ee isku barbartaagisa barnaamijka khayriga ah, kanna waxaan idinka sugaynaa si caadada inoo ahayd inaynu gacmaha isqabsanno.
Cagaftaasi intay shaqaynayso waa sadaqad jaariye ah, sadaqad jaariya weeyaan.
Dadkeenii dhintay inaga horeeya, culimaya, cid walba lahaa ayay ayidii ku duldhalaysaa oo dadkii ku dul xaarayaan. Taa inaan daryeello ayaa laynaga doonayaa marka.
Qaasi gaadha maanta waa mashruucu khayriyahe, Ilaahay dartii inay uga qayb qaataan oo wax alla wixii ay hayaan ayna dib u dhiganin.
In markaa cagaf la helo waxay keenaysaa in si guud aynu wax u wada qabsanno oo xabaalaha si guud looga wada shaqeeyo. Waxaan leenahay baaq.
Cagaftaa xabaal lagu qodayo number one muhiima oo loo baahan yaho laga maarmaana, iyo xabaalaha iyaguna aydu ku dhashay ee aydii maanta qolahan soo qiimaystan waxay yidhaahdeen xabaalaha qaarkood way qodeenba.
Ku filan oo keliya reer Gabiley maanta guda iyo dibad cid ka maaliyad badan ma jirto. 100 nin oo min $1,000 waa la helaya.
Kolkay qofka meheradiisa ugu tagaan ama ay ugu tagaan gurigiisa, waa inuu lacagtaasi deg dega iskaga bixiso.